In aan qaran dhismo iyo inay qabyaalada shaqayso, labadaas isma qabanayaan. Sidii lagu qaban lahaana tusaale fiican baa laga bixiyey. Waxaynu ka wada dheragsannahay oo laysu waafaq. Haddaynu doonayno in horumar waddankeena aynu gaadhsiino, haddaynu doonayno inaynu midnimadeenna adkayno, haddaynu doonayno inaynu qaran taabagala oo Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa ka mid ah aynu noqonno, wixii halkaa caqabadda ugu weyn ee maanta hortaagani ay tahay halkanaa lagu caddeeyey. Waxaa runtii aan laba meelba wada geli kara aan ahayn in aan qaran dhismo iyo inay qabyaalada shaqayso, labadaas isma qabanayaan. Sidii lagu qaban lahaana tusaale fiican baa laga bixiyey. Waxaynu ka wada dheragsannahay oo laysu waafaqsan yahay ganacsatada, culamaauddiinka, madax dhaqameedka, aqoon-yahanka inay cudur tahay qabyaaladdu qarannimada curyaaminaysa. Mar haddii unanimously, ijmaacan, haddaynu isu waafaqsannahay inay cudur tahay, dee wax liidasho ka liitaa ma jirto inaynu cudurkaa isku sii hayno. Cudurkaasi waa inuu ka baxaa, waa in qaranku tis qaadaa, qarannimadu meel gaadhaa, qabyaaladduna waa inay dhimataa haddii Alla yidhaah. Waxaan walaalayaal jecel lahay qabyaaladda inaynu ku dillo si practical ah, si ma aha caadifada, si khiyaamo ah ma aha, si waa la aasaya adii kacaanka ma aha. Waxaynu doonaynaa inaynu xoogayno waxa inaga dhexeeyaynu isu nahay oo ah ummad reer Somaliland. Bad baynu wadaagnaa, berri baynu wadaagnaa, beer baynu wadaagnaa. Waxaa inaga dhexeeya ka quwad badan waxa ina kala qoqobaya ee qabyaaladda. Marka fariinta ugu culus in caawa halkan ka diraynaa guddi ahaan iyo qaran ahaanba, aynu ka baxno qabyaalad, aynu ka baxno qabyaalad, aynu aasno qabyaalad, aynu ka takhallusno, qarannimo aynu u baxno. Way ina wada deeqaysaa, wuu inagu filan yahay. Marka maanta loo eego dunidu, wadamada dhowr iyo boqol iyo dhowr iyo sagaashanka dal ee dunida ka jira, waxa Ilaahay maanta reer Somaliland iskugu daray, dal uu iskugu daray uu yaryahay. Bad baynu leenahay 860 kilomitr oo ceegaagta, khayraadkeedii dhammaystiran yahay, weli dihin. Bari baynu leenahay dhulbeereed ku habboon in ka badan 750,000 oo higtar oo fertilizer ah oo ku habboon inaynu wax ku beeranno. Waxaynu leenahay xoolo lagu qiyaaso ilaa 18 malyan in ka badan inay ku dhex nool yihiin Somaliland. Waxaynu leenahay macdan brishstonkii iyo dahabkiiba ay dusheenna yaalyaalaan. Iminka waxaad la socotaan gobollada qaarkood Somaliland halkii boqoshii haruurka lagu ridanayay baa dahabkii loogu tegayaa. Batrool baynu leenahay weliba kaydka ku jira xoog loo aaminsan yahay inuu billions of trillions uu yahay barrels.